Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkuga haynana waxaa ka mid ah: ma waxaa dhow dagaal dhex mara quwadaha waaweyn ee Shiinaha iyo Maraykanka? Maxaa soconaya? Maraykanka oo diiradda saaray soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ma ka caawin doontaa xoojinta awoodihiisa ee dagaal lala galo Shiinaha? Waxaan idiin soo gudbin doonaa qoraal Maraykan ah oo ka faaloonaya arrimahan. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa Venezuela oo si cad u sheegtay in xanibaada Trump uu kusoo rogay aysan saameyn ku yeelan dhoofintii caadiga ahayd ee shidaalka. Qirashadan cusub ee Caracas maxay uga dhigan tahay xiisadan? Sheegashadii Maraykanka ah ee la dagaalanka maanduuryahaasi maxay isugu bedeshay danaynta kheyraadka Venezuela? Xog faahfaahsan oo arrimahan ku aadan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Israa'iil oo weli ku gardaroonaysa Lubnaan oo weeraro duqeymo ah ka geysatay qaybo kamid ah dalkaasi. Haddaba maxay tahay soo istaagga la sheegay in Israa'iil ay ku sameynayso awoodaha Xisbullah ee qaab dagaal cusub? Maxaase lagu macneeyey joogitaankeeda sharci darrada ah ee sii socda? Macluumaad baan idinkaga haynaa iyana arrinkan. Dhammaan arrimahan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Waa hagaag, aynu sheekada ugu horeysa ee barnaamijka u tallaabno. Israa'iil ayaa weli waxay ku gardarooneysaa Lubnaan, iyada oo weeraro duqeymo ahna ka geysatay qaybo kamid ah wadanka Lubnaan. Khabiirka arrimaha militariga Jenaraal Elias Hana ayaa waxa uu sheegay in ciidanka duulaanka ah ee Israa'iil aysan u hogaansamin habraaca loo dejiyey hubka dhigista Xisbullah, islamarkaana ay si iskood ah ee howlgallo uga sameynayaan gudaha Lubnaan, iyagoo aan la tashan ciidanka Lubnaan ama guddiga farsamada ee loo xirsaaray hirgelinta heshiiska. Waraysi uu siiyey Aljaziira ayuu ku sheegay in Israa'iil ay u adeegsanayso weerarka saldhig ahaan difaac ee iyadoona duqeymo ka fulinaysa gudaha Lubnaan iyo sidoo kale wadanka Suuriya, xitaa haddii goobaha la duqeynayo aysan ahayn kuwo istaraatiiji ahaan ee muhiim u ah dhinaca militariga. Heshiisku waxa uu ku waajibinayaa Israa'iil inay guddiga farsamada ku wargeliso khatar kasta oo ay dareento si ay ciidanka Lubnaan uga hortagaan, balse arrintaasi ma sameyso, waxaana si ula kac ah ay toos ugu beegsataa goobaha ay ka shakiso ama ay dooneysaba inay beegsato. Weeraradani ayuu Hana sheegay in Israa'iil ay isku dayeyso inay ku hor istaagto Xisbullah inay hesho qaab cusub oo dagaal, isaga oo aaminsan in goobaha la beegsanayo ee Lubnaan ay noqdeen kuwo kala duwan, islamarkaana aan la oran karin waxay ku urursan yihiin hal aag oo gaar ah. Israa'iil ayaa ogolaanaysa in aagaga u dhexeeya xadka iyo koonfurta webiga Litani uu noqdaan mid ay iyadu maamusho, balse sidoo si ay uga hortagto in Xisbullah ay u adeegsato halkaasi inay kasoo rido gantaalada Katyusha oo gaaban, kuwaasi oo dhibaato weyn u geysan kara, sida uu sheegay khabiirka militariga, isagoona xusay in Israa'iil aysan ka cabsan Gantaalada masaafada dheer ee Xisbullah adeegsato. Sidaas darteed, ciidanka duulaanka ah Israa'iil ayaa halkaasi waxay ka dhisanayaan aagag joogitaan joogto ah ay ku leeyihiin, iyagoo weeraro ka fulinaya meel kasii fog, islamarkaana sii wada dilka taliyaasha milatariga isku dayaya inay dib u dhisaan awoodaha dagaal ee Xisbullah. Duqeymo badan. Goor sii horeysay oo maanta ah, ciidanka Israa'iil ayaa fuliyey duqeymo dhowr ah oo ka kala dhacay deegaano kala duwan oo koonfurta wadanka Lubnaan ah, iyagoo sheegay inay beegsadeen xubin ka tirsan Xisbullah oo ku sugnaa deegaanka Taybah iyo sidoo kale xero tababar iyo sidoo kale ee baqaaro hub. Warbaahinta Aljaziira ayaa ku warantay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fuliyeen duqeymo isdaba joog ahaa oo lagu beegsaday deegaano kala duwan oo ku yaala koonfurta iyo bariga wadanka Lubnaan. Waryuhu waxa uu faahfaahiyey in duqeymaha cirka lagu bartilmaameysaday buuraleyda Jabuur, Qatrani iyo sidoo kale Raaxyaan ee koonfurta dalka, sidoo kalena buuraleyda Fudaa iyo sidoo kale deegaanka Xermal ee dooxada Beka ee bariga wadanka Lubnaan, halka duqeymo kalena lagu beegsaday Waadi Al Qusayr oo ku taala deegaanka Deir Syrian ee koonfurta xiga, iyadoona gantaal laga soo riday drone Israa'iil leedahay uu ku dhacay agagaarka magaalada Tayba ee wadanka koonfurta wadankaasi Lubnaan. Waa tahay, markan aynu u weecano xiisada Venezuela iyo Mareykanka. Waxaa kasoo cusboonaaday. Venezuela ayaa waxay si cad u sheegtay in xanibaadihii Trump ee uu kusoo rogay aysan wax saameyn ah ku yeelan dhoofintii caadiga ahayd ee shidaalka. Qarashadan cusub ee Caracas haddaba maxay uga dhigan tahay xaaladda? Venezuela ayaa si adag waxay uga hortimid Mareykanka, iyadoona carabka ku adkeysay in dhoofinta shidaalkeeda ciiriinka aysan saameyn ku yeelan ku dhawaaqistii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku saabsaneyd xanibaad lagu soo rogay maraakiibta shidaalka ee la cunaqabateeyey ee u kala gooshaya Venezuela. Venezuela oo ah dalka leh kaydka shidaal ee ugu badan caalamka ayaa xaqiijisay in dhoofinta shidaalku ay u socoto sidii caadiga ahayd. Shirkadda shidaalka qaranka ee Petroleos de Venezuela ayaa sheegtay in dhoofinta shidaalka ciriinka iyo waxyaabaha ka farcama ay si caadi ah u socdaan, islamarkaana maraakiibta shidaalka ay weli ku safrayaan ammaan buuxa. Talaadadii, Trump ayaa ku dhawaaqay xanibaad dhammaystiran oo buuxda oo lagu soo rogay dhammaan maraakiibta shidaal ee la cunaqabateeyey ee galaya kana baxaya Venezuela. Venezuela waxaa si buuxda u hareereeyey maraakiibtii militari ee ugu waaweynaa abid ee lagu arko taariikhda Koonfurta America, ayuu yiri Trump isagoo ka digay, waxaana uu tix raacayay joogitaanka culus ee militari ee Mareykanka ee biyaha Caribbeanka, iyadoo markabka dagaal ee diyaaradaha xambaaray ugu weyn dunidana uu ka mid yahay kuwa halkaasi la geeyey. Ku dhawaaqista Trump ayaa astaan u noqotay kor u kac cusub oo ku yimid ololihiisa bilo badan socday ee cadaadiska militari iyo midka dhaqaale uu saarayo madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Qiimaha shidaalka ayaa kor u kacay London kadib warka xanibaada, taasi oo timid toddobaad kadib markii ciidamada Mareykanku ay gacanta ku dhigeen markab shidaal oo la cunaqabateeyey oo ku sugnaa xeebaha Venezuela. Qabsashada markabkaasi oo waday inta u dhexaysay 1 milyan ilaa 2 milyan oo fuusto oo shidaal ciriin ahaa kuna sii jeeday Cuba ayaa loo arkayay isbedel weyn oo ku yimid ololaha Trump ee ka dhanka ah Maduro. Bishii Agosto, Trump ayaa amar ku bixiyey jirista ciidan militari oo tii ugu ballaarnayd ee lagu sameeyo badda Caribbeanka tan iyo duulaankii Mareykanka ee Panama sanadii 1989-kii, isagoo ku sababeeyey qaadista tallaabadani la dagaalanka tahriibinta daroogada ee lasoo gelinayo Mareykanka. Caracas ayaa sheegtay in howlgallada ka dhanka ah daroogadu ay yihiin marmarsiyo lagu doonayo in lagu rido xukunka ama nidaamka Maduro laguna qaato shidaalka Venezuela. Venezuela waxaa saaran cunaqabateyn shidaal oo Mareykanku saaray tan iyo sanadii 2019-kii, taasi oo ku qasabtay inay ku iibiso waxsoo saarkeeda suuqa madow oo qiimo aada uga hooseeya ah kii caadiga ahaa, gaar ahaana dalalka Aasiya. Dalkan ayaa hadda soo saara 1 milyan oo fuusto oo shidaal ah maalintii, taasi oo hoos uga dhacday ku dhawaada cadadka 3 milyan oo fuusto oo lasoo saari jiray maalintii horaantii sanadihii labadii kumaad. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheeko xiiso badan oo ku aadan Maraykanka oo haysta inuu qaado wadooyin kale oo aanan ahayn horumarinta diyaaradaha droniska si uu isugu diyaariyo dagaal suurtagal ah inuu la galo Shiinaha. Balse intayna sheekadaasi u gelin, aynu ku hakano markan qadar xayeysiin ah.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigahba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya.
Hamoogaan ee la xiriir Easy Go Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka, kaasi oo si toosa habeennimadan idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino, qoraalaha, faalooyin, macluumaadyo ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag, aynu markan u gudubno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka, ah mid xiiso badan. Haddaba, ma waxaa dhow dagaal dhex mara quwadaha waaweyn ee dunida ee Shiinaha iyo Mareykanka? Majalada Foreign Affairs ayaa daabacday maqaal uu qoray qoraa Mareykan ah oo lagu magacaabo Justin Brown, kaasi oo ka hadlayay waxa uu ugu yeeray fahamka qaldan oo ay qabaan qaar ka mid ah istaraatiijiyiinta militariga Mareykanka, kuwaasi oo rumaysan in teknolojiyadda casriga ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka ay Mareykanka siin karto faa'iido istaraatiiji ah haddii dagaal uu la galo Shiinaha. Brown oo ah cilmibaare ee ka tirsan kooxda cilmiga militariga, hawada iyo teknolojiyadda ee machadka Royal United Service, islamarkaana ah tiftiraha majalada internetka ee machadka, inkasta oo teknolojiyadda drones-ka ay tahay, haddana aysan ahayn xal dhammaystiran, ayuu yiri, oo wax ka qaban kara caqabadaha ka imaan kara Shiinaha. Qoraagu waxa uu ku bilaabay inuu raaco isticmaalka ballaaran ee drones-ka ee Ruushka iyo sidoo kale Ukraine ay u adeegsadeen dagaalkooda soconaya, maadaama ay noqdeen sabab weyn oo keentay khasaaraha ka dhaca jiidaha hore ee dagaalka. Horumaradan ayaa ku dhiirigeliyey mas-uuliyiinta militariga Mareykanka iyo sidoo kale Madaxweyne Donald Trump inay dedejiyaan ku biirinta teknolojiyadan hubka militariga ee Mareykanka. Aragti marin habaabin ah. Brown waxa uu ku doodayaa in aaminsanaanta ah in helitaanka ballaaran ee drones-ka ku shaqeeya sirdoonka macmalka ah ee AI loo yaqaano ay xoojin doonto difaaca Mareykanka ee ka dhanka ah Shiinaha ay tahay mid marin habaabin dhab ah, inkastoo ay yihiin kuwo muhiim ah islamarkaana ay wax weyn ka bedelay qaabka dagaalada dhulka ee laga galo. Brown waxa uu ugu baaqayaa militariga Mareykanku inay si sax ah ula horumariyaan mudnaanta, islamarkaana diiradda ay saaraan xoojinta awoodahooda dhaqameed si ay u ilaashadaan sareynta militari ee badweynta Basifiga, isagoo xuseyn waaya aragnimada dagaalka ee Ukraine aysan si toos ah ugu habbooneyn duruufahaasi kala duwan. Casharada laga bartay dagaalka Ukraine, oo ah dagaal dhul oo ku salaysan ku tiirsanaanta dagaal ee daal iyo sidoo kale khasaare joogto ah, si toos ah looguma dabaqi karo nooca dagaalada laga filayo inay ka dhacaan biyaha Basifiga. Shiinaha, inkastoo uu ku sareeyo dhinaca warshadaha drones-ka soo saara, haddana waxa uu diiradda saarayaa xoojinta ciidamadiisa caadiga ah oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka ee casriga ah, maraakiibta dagaalka ee horumarsan iyo nidaamyada gantaalada. Ma aha sida dagaalka Ukraine. Qoraagu waxa uu yiri, haddii uu dhaco dagaal u dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha, waxa uu ku saadaalinayaa in dagaaladu inta badan ay noqon doonaan kuwo cirka iyo badda ah, iyadoona ay jiri doonaan howlgallo dhulka ah oo xadidan oo ka dhaca jasiirado waaweyn sida Taiwan. Xaaladaasi ayuu ku doodayaa in guusha Mareykanku ay ku xirnaan doonto awoodda uu si deg deg ah oo joogto ah ugu keeni karo awood hawada iyo sidoo kale badda ah ee jiidaha hore, taasi oo u baahan qalab ciidan iyo sidoo kale ciidan xoogan oo heer sare ah oo u tababaran, khibradna leh. Howlgalladaasi waa si wax ku ool ah looma fulin karo iyadoo la adeegsanayo drones raqiis ah oo masaafo gaaban gaari kara, kuwaasi uu si weyn uga shaqeeyey dhanka Ukraine. Qoraagu waxa uu sidoo kale tilmaamay in isbedelka ballaaran ee loo janjeerinayo horumarinta drones-ka uu ku imaan karo isagoo wax u dhimaya awoodaha hawada iyo badda ee heerka sare, taasi oo khatar ah maadaama sareynta labadaasi dhinacba ay go'aamin doonto masiirka dagaal kasta oo ka dhaca biyaha Basifiga. Sareynta Shiinaha ee dhinacyo badan. Shiinaha oo leh warshado drones oo horumarsan ayaa islamar ahaantaasna xoogga saaraya xoojinta ciidamadiisa caadiga ah iyo dardargelintooda, waxaana mid ka mid ah maalgelinta ballaaran uu ku sameynayaa diyaaradaha dagaalka ee casriga ah, maraakiibta dagaalka ee iyana casriga ah iyo sidoo kale nidaamyada gantaalada, taasi oo siinaysa faa'iido dhinacyo badan leh marka loo eego Mareykanka.
Maraykanku ma awoodo inuu si deg deg ah oo buuxda u bedelo qaab dhismeedka ciidankiisa si uu ula tacaalo khataraha kaga imaan kara Shiinaha. Sidaas darteedna, halkii uu si xad dhaafa diiradda uga saari lahaa soo saarista iyo kobaca diyaaradaha drones-ka, waa inuu xoojiyo oo casriyeeya awoodihiisa soo jireenka ah, oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka ee horumarsan, gujisyada nuclear iyo sidoo kale ee gujisyada nuclear-ka, si uu u xoojiyo sareyntiisa hawada iyo dhinaca badda. Waa hagaag, daawadayaal, sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii caawa. Guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii gaarka ah aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, waxay naga xasuusinayna inaad nagu soo biirto. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi, oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasound-ka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroid-ka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, email-ka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.